15-ka May oo ah maalinkii ku astaysan maalinkii dhallinyarada, ahna maalinkii dee dhallinyarada qarankeenna yagleeshay SYL runtii loo dabaaldegayo maantay. Kaalin weyn ayay noo tahay maantay inaan halkaan isugu nimaanno tartan maratoon ah oo ay ka qayb galeen ku dhowaad 150 dhallinyaro ah, inaan halkaan ku qabanno, kabacdina aan guddoonsiinno abaalmarinno kala duwan. Sharafay noo tahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xiriirka cayaaraha fudud iyo guddiga Olombikada Soomaaliyeed oo runtii iyo maamulka degmada Hodan oo iskaashanaya, oo u mahad celinaya shirkadda Sanjad oo qaybteeda libaax la qaadatay iyo dhammaan ka soo qaybgalayaashaba. Waxay noo tahay inaan tusno maanta inay tahay maalin ummadda Soomaaliyeed ku weyn, maalinkii dhallinyarada ah, halgamayaashii waaweynaa loo dabaaldegaayo, isboortiskuna uu qayb ka yahay isdhexgalka bulshada. Haddii aan nahay maamulka degmada Hodanna, mar walba waxaan u taagannahay isboortiska inaan hormarino. Saad xasuusataan, halkan waxaan ku qabannay tartan oo basketball ah, maantana waxaan ku qabanaynaa maraton. Waxay ku tusaysaa laamiyada aan dhisannay iyo interlogyada aan dhisannay kaalinta ay ku leeyihiin iyo amniga oo noo hagaagay. Dalkeenna aan u ducayno, dhallinyaradeenna aan dhiirigelinno. Shirkadaha waaweyn waxaan ka codsanaynaa inay ku daydaan shirkadda Sanjad oo kaleo mar walba qayb ka geysata wax kasta oo la rabo in lagu hormariyo magaaladan iyo degmadanba. Dhallinyaradan waxay u baahan yihin in la dhiirigeliyo, dhallinyaradu waxay u baahan yihin in la jiheeyo, dhallinyaradu waxay u baahan yihin in shaqo loo abuuro. Dhallinyarada waxaan leeyahay fursadda kalood haysataanna, sidaad ogtihiin degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ka socda doorashooyinkii, codkiina dhiibta si berri ay idin laydin tuso codku manfaca uu leeyahay. Oo dhallinyaradan inta maanta 150-kaas dhallinyarada oo tartankaas gashay iyo boqolaalka kale ee dhallinyarada ah oo timidba waxay ku tusaysaa ammaanku wuxuu yahay. Waxaan u mahad celinaynaa xiriirka cayaaraha fudud runtii iyo olombikadaba. Waxaan idin leenahay waa ku mahadsantihiin inaad noo garateen annaga maamulka degmada Hodan inaad waddooyinkan aan dhisannay. Habeen dhoweed markii roobka da'ay, dad ayaa waxay lahaayeen waddooyinku waa meeg ab, waa baaba'een, balaayay ay sheegayeen. Annaga waddo aan dhisannay 3dii sanoo lasoo dhaafay, waddooyinkii aan dhisnay waa kuwaan tartamada lagu qabanayo, waa kuwaan nabadda qaybta ka ah. Ma jirto waddo naga jajabtay, mana jirto hal xabo oo interlogo naga xumaada. Dibudhiska waxaan ballan qaadaynaa inaan ku dari doonno sanadka intuusan dhammaan 10 waddo oo laami ah degmada Hodan laga hirgeli doono. Marka sidaas darteed waxay qayb ka tahay shaqo abuur, waxay qayb ka tahay amni, waxay qayb ka tahay sportska oo mar walba kaalintooda lagu qaban doono. Waxaan rabnaa wasaaradaha iyo hay-adaha kaleo dowladda inay dhallinyarada ay u sameeyaan dhiirigelin. Dhallinyarada in la jeeyo u baahan yihiin dowladda Soomaaliya, gobolka Banaadir. Inta waxaan ka codsanaa dhallinyarada Soomaaliyeed badaha inaysan ku dhammaanin, in shaqo loo abuuro, in la garab istaago. Meeshii laami laga dhiso bilmetel, meeqa dhallinyaro ayaa shaqo ka hesha? Maqaayaddan hadda aan hor taagannahay, hoteelkan, isbitaalkan, bahalka la yidhaahdo, shirkadahan, markii wax la dhisaba waxaa shaqo ka helaysa intaasoo dhallinyaraha. Marka dhallinyaradana shaqaha loo abuuro. Dhallinyaradana waxaan leenahay dalkiina aamina, amnigiina qayb ka noqda, doorashooyinka ka qayb qaata. Aad iyo aad aa umahadsantihi. Salaamu calaykum.